Dalkeenna oo runtii sida la og yahay 60kii ahaa laba dal oo midoobay, qadiyaddii Soomaali weyn ku midoobay, dadku duruuf adag ayaa sharciyadda dowladnimadee lagala maqan yahay ay dhibaato badan bay ku haysaa. Marka waxaa layna ka rabaa baarlamaankan 11aad insha Allahu tacaala in aynu xaaladdaa wax ka bedelno, dalkeenna sidii midnimada Soomaaliya ugu imaan lahayd, si labada dhinacba dan ugu jirto oo faa'iido u leh Soomaaliya oo dhan. Dadka Somalilandna duruufta ay hadda ku jiraan ee adag iyo Soomaaliya labadaba oo baahi u qaba ay kaga baxaan hawshaas. Waxay ila tahay hadda inaan kusii dheeraado waqti kale isaga baahan tahay, laakiin in hawl adag inoo taallo, kulamo adag inaan yeelanno arrimahaas dalkeenna duruufta uu ku jiro iyo ta Soomaaliya ku jirto labadaba aynu ku dadaalno meel inta hadda la joogo ka fiican inay u baxaan ayuun baan dhihi lahaa.